Wareegeyso qolana dhinacaa la wareegeyso, qolana dhinacaa la wareegeyso, waa riye. Dhimashada intaan ku dayno, cid kalena ma xakamayn karto. Caqliyadda taliska maanta dhisan ee SSC Khaatumo ee Dhulbahanto sooca ee reerkii lahaa halka fadhiistay yidhi Khaatumaanu dhisanayna, iyadoo Khaatuma sanad jirin, hadday colaadun ku jirto, dee taasi maamul maaha. Haddaanay dadkii xakamayn karayninna, dee maamulka madaxweynaha bedela, sida Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal keensada nin hubka dhigis dadkii ku sameynay oo taladu ay kasoo baxayso qasriga. Dhismi maysaane. Ile Puntland ba waxaa lagu dhiso hubka lagaga ururiyey. Dee Cabdullahi Yuusufa qorsheeyey maamulkii Puntland ee Hartiyeed. Marka haddii aan taladaba la kala qaadanaynin, dee maamul ma dhisnaa. Haddii qayb Dhulbahanta ka mid oo ciyaal intay iska yaacaan Fiqa Ayuub tegayaan, oy Buuhoodle tegayaan, oy Qoriligu tegayaan, oo TikTok iyo Telegram iyo Facebook laga hagayo, dee dowlad SSC Khaatumo laydhaa dhisanay idin ma jirto, maamul idiin dhisanina maba jirto. Waayo dowladda saaka Puntland ee odhanaysa ciidamaa yaacay oo dad soo laayay oo ma maamuli karno. Waayo maamulka Hirshabeelle saaka ku odhanaya ciidamaa naga yaaco dad soo laayay. Waayo maamulka Galmudug ee odhanaya qola Mareexaana naga yar carartay iyo qola Habargidira. Caqliyadda kuma shaqayso. Shacabkana waxa maamula maamulka, ciidankana waxa maamula maamulka. Haddii markaa Dhulbahantow inaa ismaamushaan a ku fashilanteenna, waa cid kale u yeedha. Haddii kalena caruurta dhalinyarada ee miidiyaha iyo $100 iyo 300 loo soo dirayo caqliyad maaha. Waa in la qabto, waana la yeeshay. Isaa 1991-kii buu yeeshay dhalinyarada afarta daamood baa u carartaa, tignika Arab wato iyo tignika Habar Awal wadato iyo tignika Habar Jeclo wadato iyo tignika Habar Garxajis wadato. Taasaa laga soo saaray ciidan qaran oo Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba ismaamulka Dhulbahante waxay dani ugu jirtaa in garaadada maamulka iyo ummadda meesha fadhida ay xakameeyaan inta xadka joogta, ay ka dhigaan qaar amarkooda ku baxayo, inta qalalaasahana xerooyin dhibooda ay ku biiliyaan. Haddaa fahamtee? Dabcan dee diintaa ba idin faraysa haddii laydin soo weerara, aniguna waan idin soo weeraray, inaa isdifaacdaan. Laakiin inaad Dhulbahante ku bedeshaan dhibhante oo dhibun daydaydaan, taasna dani idinkuma jirto. Waynu ognahay inaan Firdhiye halkaa colaad ka dalbanaynin ee Dhulbahanta wada Firdhiye yahay, oo weli nidaamkii toddobada madaxweyne uu dhexdiina ka jiro. Igama aha dhaliil, laakiin saaxadda siyaasadda Soomaaliyeed tan iyo Muqdishoan falanqeeya ilaa Jabuuti, dhexdiina waxaa ka jira toddobadii madaxweyne oo dadban. Inanka yara jiidda jooga isagaa madaxweyneha, ka Fiqi Ayuub fadhiyaana isagaa madaxweyneha, ka qurbaha joogaana isagaa madaxweyneha. Inantina inay madaxweyne noqotay doonaysaa. Anigoo Liibaani Firdhiye caawa eed ka saari maayo, melihii Firdhiye xaggaana u baxay, xaggaana u baxay, xaggaana u baxay, xaggaana u baxay. Laakiin waxaan aniguna ogahay, Hartina ogahay, qof kastoo siyaasadda ku xeel dheerina og yahay, qof kastoo nabad sugidina og yahay in reerkii weli wada madaxweyne yahay. Beri buu Dhulbaanta shira say soo saareen toddoba madaxweyne. Haddaba maqlaysaa, Dhulbahanto heshiiyey oo ku heshiiyey toddoba madaxweyne. Saakana Dhulbahanta waa shirayo, hal madaxweyney ku heshiiyeen. Haddana kumay heshiin inuu madaxweynihii isagu taladii daadihiyo. Hataa soo qodobka caadi u dhegeysta. Dhinac baawarkii garaadadii baa kale, dhinacna inankii yaray tuutaa xidhnaabaa iskale oo Facebookiisa laga maamulaya. Ha ma jirto, ha qaad baa loo soo diraya, qoriga dhanku doona ula kacaya. Haddaa maqlaysa, islaanta sariibada fadhida Laascanood waxay doonaysaa inay Firdhiya u taliso Dhulbahanta. Walaalayaal, taasina waa iga tale eh oo waa siyaasad baride. Madaxweyne haddaad doorataan, talada u daaya. Dadka halka fadhiyana waxaan leeyahay, war waxaan Firdhiya ma wado, wax kastoo aa maqashaanna garaadadoodu ma wadaa. Qayba ay wadaan way jiraan, laakiin wax kastoo aa maqashaan maaha talo Dhulbahanta ku midaysan yahay. Taariikhda ma dhicin talo Dhulbahanta ku midaysan yahay. Iminkadana waa matalaya. Haddaanay matalaynin, Ma inamaa dhankana u yaacilaa, dhankana u yaacilaa. Haddaa maqlaysaa, marka dambena waa la qasbayaa, xataa wasiirkii baa la qasbaya soo shir saxaafadeed qabo, isdifaacaynaa dhe. Hadda intay ciyaalku wax soo gubaan ay soo walaaqaan ayaa la maamulaya, garaadkii baa la kicinaya, ka kaco hadal oo adno fardhiyo hadal oo kakalana difaac oo qasab oo haya ciyaal baa bilaway daa waynu ku jirnaa. Marka wax badan oo aydaan ogeyn baa jira. Sida halkan waxu kala daadsan yihiin ayay xagga kalena waxu kala daadsan yihiin. Sida aan idinka sheekaynayo qorshaha Muuse Biixi ayaa qorshaha Laascaanood yallaana uu kaa yahay. Marka labada dhinacba waa inaa fahantaan qorshe xumada dhinac walba ka socotaa, waa inaa fahantaan caqliyan iyo maskaxiyan. Dhulbaantowna shalay waan kuu hiiliyey, qarsoodi may ahayd. Waxaan kaaga hiiliyey in ciyaalka mudaharaadayaan xabad lagu dhufan. Waxaan kaaga hiiliyey in madaafiicda laga daayo oo ninka waalani joogsado. Waan kuu hiiliyo, waxaan idhi wada hadla oo gogol dhigta haddaad damiir leedahay. Saakana waan kuu hiilinayaa, waan kuu hiiliyeyo, waxaan ku leeyahay deegaankaagii fadhi, waa hiil. Wax dhaqo oo noolow, carruurta iskuul ku darso, waa hiil. Talada Firdhiyaa loo dhiibtay, Firdhiye u daaye, waa hiil. Odayaasha mustambeedkuna ha iska fadhiyaan oo golaha gurtida ku dara, oo waa hiil. Qorilugud reer baa lehee iskaga noqda, oo waa hiil. Cadaabta ha isku gurina iyo xaqdarro iyo waxaydaan lahayn, oo waa hiil. Haddaa maqlaysaa, idana intaasaan idin leeyahay. Habar Jeclana mid baan leeyahay, waa hiil inaan idinku idhaa deegaan aydaan lahayn ha doonanina. Waan idiin hiiliyey. Ciidankan saaka soo daabulay ee magaalada yimanaya ee dhiigga u daadinaya haddii laydin soo weeraro ee amarka ku qabaa, taasina waa hiil. Haddaa maqlaysaa, ciidanka idiin imanaya waa hiil walaaltinimo oo waajib ku tahay inay idinla ilaaliyaan ciidda iyo carrada. Inaanu ku nidhaahno cid ha weerarina waa hiil oo caawaan ku leenay oo ciidankaas amar ku qabaa inaad intaad cararto ciyaal suula madawi aanay cid soo weerarin. Haddaa maqlaysaa, marka waa idiin hiilinay. Kuwan hiil walaal baanu siinay, kuwaana hiil daras baanu siinay. Hadda soo ma maqlaysaa, dani idinkuma jirto. Ina Biixi Cabdowna horta god kasta oo duruufi keentoo degto waa kaa daba degaya. Oo kii xalayba adduunka wax la arko colaad baan ugu necba, dagaal qabiileed baan ugu necba. Maamul iyo ummadi way isqabsan karaan. Adiga shalay markaynu ishaysanay maamulkii Somaliland baad ahayd, anna Gacan Libaax baan ahaa. Shalay adiga iyo oo maamulkii Somaliland iyo qolo qabiil Dhulbahanto la yidhaahna way ishaysateen. Dhalinyarada halkaa ka caytamaysa iyagu iscaayaysa, baloo la wada saaro dhan walba, dhinac walba. Laakiin dagaal qabiil ku salaysan cid dhigaysaa ma jirto. Beeshayna aad ku soo kicinaysa beelweynta Subeera wale sharafta mudan ee aad Hargeysa ku xoqayso iyo cadow iyo huwan iyo colaad ku samaynaysana, annaga waa ehliyadeedii. Subeer Awal waa saldaanka yagii, xidhaha iyagu waa Suldaan Xasan, xurmadlaha qaranku waa Suldaan Xasan, hagaha iyo tusaalaha qaranku waa Suldaan Xasan, wakiilka yagu waa saldanada guud ee beelweynta Subeer Awal, waa Suldaan Xasan. Hadda soo maad fahmeen? Qarankan colaad adigu aada dhigto ma suurtagelayso, annana aqbali mayno, carruurta iyaduna ku amri mayno dagaal qabiileed Hargeysa ka dhaca. Burcana adiga iyo Siciid Sulub iyo Ina Kaahin taa ka dhigaysaan ee balastar isku duubaya daantanay daantan soo eri. Burco waa walaalo, waana wiil iyo abtigii, dagaal qabiileed ka dhici maayo. Dagaalka ilaa iyo Sanaag ilaa iyo Buuhoodle dushiisa qabaliga aad raadinaysana ka dhici maayo. Xad iyo qarankaad ka sheekaynaysana adaa mas-uuliyaddeeda haya. Garxajis adaa ka mas-uula, Habar Jecliyo Solamada adaa ka mas-uula, Laascaanood adaa mas-uuliyaddeeda ku saaranto dastuurka ugu qorantay, Boorama adaa ka mas-uula, mucaarad iyo muxaafid adaa ka mas-uula, adaa commander of chief ahaa. Laakiin qabiilo dagaalamaya ha ka yaab, hana ku riyoon.
Arrinta yare Qorilugud waa qabiil halkaa ka yimi, kuwa halka fadhiyana waa qabiil. Qabiilka halkaa kasoo socdana nabad bilaa shuruudaan ugu baaqaynaa, kuwan aan ugu tagnay aan ugu hiilinaynana nabad bilaa shuruudaan ugu baaqaynaa. Qorilugudna aan la dhaafina waa qodob waajiba. Amar bay carruurta iyada ku qabaan inaan Qorilugud la dhaafin, laakiin inta Qorilugud iyo deegaanka ay difaacaan haddii loo yimaado, waa awaamirtii saaka aan ku amba bixinaynay xalay labadii gaadheed hor istaagtay aan ku amba bixinaynay. Soo hadda ma maqlaysaan? Markaa ina Biixi Cabdow, Somaliland nabadgelyaa loo hayaa oo shacbigeedu ku tashaday. Qoqob ology iyo qabyaalad waa la diiday. Sacad Muusaa diiday, Ciise Muusaa diiday, Garxajis oo dhan baa diiday, Subeer Awal baa diiday, Arab baa diiday, Ayuub iyo Habajeclo iyo Garxajis baa diiday, sideedda Samaroon Siciid baa diiday, Akishiya Gurguraa diiday, Ciisiya Mabaasan baa diiday, Gurgure baa diiday, Muuse Dhariya Madhibaan baa diiday.